Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin. Ina caafimaad qabtaan idin rajaynaya. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Waxaanu ka hadli doonaa dhowr qodob ay ugu muhiimsan yihiin. Qodobka koowaad oo ah Manchester United oo garaacday Athletic Bilbao lugtii labada semifinaalka UEFA Europa League, iyadoo semifinaalka iska xaadirisay. Sidoo kale ciyaaryahan Mason Mount oo dib u soo dhashay, xalana wacdara dhigay, kadibna saxaafadda la hadlay. Sidoo kaleeto macalinka kooxda Tottenham oo isna kulankii xalay finaalka ku gaareen isna saxaafadda hadal kulul ka jeediyey. Saddexdaa qodob ayaan ku hadli doonaa. Aan ku hormarno qodobka koowaad ee kooxda Manchester United. Manchester United ayaa garaacday Athletic Bilbao baaliye si ay u gaadho finaalka Europa Leagueaha. Manchester United ayaa xalay 4 gool iyo 1 ku garaacday dhigeeda Athletic Bilbao kulan ka tirsanaa Europa Leagueaha lugta labaad ee xalay lagu ciyaarayo Old Trafford, iyadoo oo Manchester United xalay wadar ahaan ay kaga adkaatay 7 gool iyo 1, taas oo ka dhigtay inay Manchester United semifinaalka ay aaday, halkaasna isku ballansadeen kooxda Tottenham oo ah kooxay Premier League si fiican isugu yaqaano reer England. Iyaduna Manchester United goolka waa laga hormaray, laakiin gadaal ayay ka yimaadeen oo afarta gool ay ka keensadeen ciyaaryahan Mason Mount ayaa laba gool ka mid ah dhaliyay. Manchester finaalkay taagan tahay, waxayna rabaan inay sharaftooda iyo sumcadooda ku ilaashadaan kulanka finaalka si ay Europa League ugu guuleystaan oo ay si toos ugu yimaadaan horyaalka Yurub, UEFA Champions League. Ciyaaryahan Mason Mount ayaa xalay sheegay, kadib markuu laba gool dhaliyay ayuu wuxuu sheegay in ay tahay in la sugo buu yidhi waqtigii yaa uu iftiimin lahaa garoonkan Old Trafford iyo Manchester United, in la sugo waqtigan waa waqtigii, wuxuu yidhi, ay ahaan lahayd kala cadaan lahayd Mason Mount ee saxda ah iyo kan fake-ga. Wuxuu sheegay in la sugo, ugu dambeyn waxa weeye uu soo dhalaali doono mustaqbalkiisa Manchester Unitedna uu ka dhigi doono mid ifaya. Xalay waxa weeye iyadoo Manchester United gool lagu leeyahay ayuu soo galay, laba gool oo qurux badan, goolkii barbarahan isagaa dhaliyay, goolkii afraadna isagaa dhaliyay, oo xalay waxay u ahayd habeen qurux badan, maadaama ciyaaryahankan uu la daala dhacaya muddo badan dhibaato dhanka waxa weeye la qabsiga kooxda ah, isagoo 2023-dii kooxda Chelsea kaga soo biiray Manchester United, 55 milyan ayay kala soo bixeen. Ciyaaryahankan ciyaaryahanada ugu qaalisnaa ay la soo wareegeen ayuu ahaa, laakiin nasiib darro waxa weeye uma aysan saamixin inuu ciyaaryahankaas waxa weeye uu ka soo muuqdo kooxda Manchester United si waxa weeye dhammaystiran, taasoo keentay in dibdhac weyn ciyaaryahankan ku yimid. Laakiin wuxuu ballan qaaday inuu iftiimin doono garoonka Old Trafford xilli ciyaareedka soo socda iyo weliba finaalka hadda ay Tottenham la ciyaari doonaan. Macalinka kooxda Tottenham Ange Postecoglou, ciyaaryahanka macalinka la yidhaahdo, macalinka oo Tottenham ayaa sheegay in dadka dhaleeceeya ay ka cabanayaan buu yidhi, ka cabsanayaan buu yidhi, in ay ku guuleystaan Europa Leagueaha xilli ciyaareedkan. Marka cabsidaas ay qabaan buu yidhi dadka aniga ay dhaleecaynayo oo dhibaatada Premier League xilli ciyaareedkan iga haysata igu dhaleecaynaya buu yidhi, waxay ka baqayaan inaan ciyaarta Europa League finaalka aan ku guuleysto buu yidhi. Tottenham ayaa garaacday kooxda la yidhaahdo Bodo Glimt ee reer Norway, iyada oo waxa weeye iska xaadirisay finaalka waxa weeye Europa League, halkaas ay ku ballansanay kooxda Manchester United. 21-ka May ayaa finaalka la ciyaarayaa, iyadoo macalinka Tottenham oo ballan qaaday in kooxdiisa waxa weeye sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo dhaleecaynta loo soo jeediyey uu ku tirtiri doono kulanka Manchester finaalka ku ciyaara. Wuxuuna yiri: "Waxaan kooxda iyo taageerayaasha iyo maamulka u ballan qaadaya inaan ku guuleysan doono," buu yiri, "koobka Europa League." Marka war Manchesterna xaggay ka hanjabaysaa, waxay leedahay sharafteedaan ku ilaashanayna. Tottenhamna xaggay ka hanjabaysaa. Kulankaas to muxuu noqon doonaa? Kulankaas kulan waali ayuu noqon doonaa. Intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Waadan salaamaya dhammaantiin. Bye bye Manchester United.